Annagaa Xamar maagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhis baad isleedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne.
Oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Taay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, taay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn.
Maanta laga bilaabo waxaynu inoo bilaabmay inaynu dhowr boqol oo tignika ah iyo ciidamo dhowr kuna aynu xukuumadda ku wareejinno oo difaaca ku jiray oo halganka ku jiray oo buuxiyey kaalmo adag. Maanta waxaa farxad noo ah inaan xukuumadda si afgarasho ah oo wanaagsan.
Waxaan maqli jiray hebel Marada ka dhacday, marada ayaa gebi ahaanba ka dhacday nimankii Isaaq. Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaaladaasi aad daawateen waa nimankii Isaaq oo isku oohin darsaday. Wax kaloo aan u dhaha garan mahaye, gebi ahaanba nimankii way isku oohin darsadeen. Hadday noqoto kii madaxweynaha, waxaaba ugu daranba kii maxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxayga xiga ama Xamar waxayga xiga Axmaarka xurmiya sharafta igula nool, ninkii heestii qoray kaasaaba igu daranba. Wuxuu leeyahay magaalada Laascaanood madaxweyne dagaal ha ku qaadin. Muuse hore dagaal ugu qaadi waayo, wax ku qaadi waayo, hubkii iyo ciidankii u haystay gebi ahaanba laga dareersaday. Waxaa kaloo ka daran ninkii caloosha weynaaye madaxa madooba, waa ninkii Boqor Buur Madow la baxay oo halihii ciidamadaha ee meesha uu ku haystay gebi ahaanba laga dareersaday kadib markii awood loo sheegto la dhahay maqlaysa haa, haddaad halahaa soo xaraynin wallaahi waa kuwa nimankii SSC Khaatumo eh maalin cad bay kaa tirsanayaan, aan waxaan midayna eh keen baa la dhahay. Markii ay maqleen ra-iisul wasaarihi baa halkaa imaanayo, ciidanka Gorgor iyo Haram Cad baa halkaa la keenaya, nimankii gebi ahaanba horta way isku fureen. Ninkii Xamar baa iga xigo, maxaa la dhihi jiray, Axmaarka iga xiga, ninkii dhahaya Xamar waxaa iga xiga Axmaarka ayaa maanta muxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, annagaa Xamar shalay ka khaldanayn in ra-iisul wasaaruhu maanta u yimaado magaalada Laascaanoodna, maxaa la dhihi jiray, innagaa hore iskugu keennay, innagaa Soomaali daandaansanay. Iniga mayna Soomaali daandaansanin, iniguba Soomaali baad haydeene, shisheeye miina ahayne. Iniga ayaa halkaasi isdhigay oo waxaad ismoodeen wixiina ahayn. Inigaa argagixise soo hogaamiyey, Xamar baad qarxinayseen, shacabkii Soomaaliyeed baad baabiinayseen, saraakiil baad usoo magacowdeen, amiiro ood halkaa keenteen. Waxaad haydeen baa la ogaaday, waxaana ina fashilay shacabka SSC iyo isimadooda iyo maamulkooda ina fashilay oo bannaanka ina keenay. Ilaa qofku hadduu dulmi iyo khiyaano iyo xaqdarro iyo sidoo kale maxaa la dhihi jiray lidimdaanyo uu ku dhigayo, mar ayuu bannaanka kusoo dhacaya. Waxaa la yidhi bohol qiyaamaha qodin haddaad qodana ku dhici doontaa mooyihi ha dheeraynin, yacni ha dheeraynin inaad ku dhacdaaba adiga laga yaabaaye. Nimankii maanta tii ayay dhex taagan yihiin. Waxaan barnaamijkana sidoo kale ku dul istaagi doonaa nimanku horta abaabul bay wadaan, meel ay tabari dhigtaba abaabul bay wadaan. Maanta inay isku soo wacaan oo mucaaradkii loo yeedho oo Muuse Biixigii loo yeedho oo dadkii maxaa la dhihi jiray aan ismidayna bal innaga Isaaqa dhexdeenna waxaa halkaasi ka soo baxayo oo nimayo aan dagaalanno ama aan nabad qaadano, labadaasaa kasoo bixi doonto. Laakiin nimanka niman nabad rabo ma aha. Xataa nabad baan rabnaa hadday dhahdo ay dhahaan, yacni nabadooda waa noo dagaal, dagaalkoodana waa noo dagaal. Marnaba lama heshiinayno nimanka Isaaq ee argagixisada. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa maxaa lagu heshiiyey. Ilaan shir baa u socday beelaha Isaaq dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Muxuu ahaa hanjabaadii halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland? Gudaanta barnaamijkan u socdana qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkan soo gaadho, sii share gara barnaamijka oo sidoo kale barnaamijka like-ta ku booba, channelkan rukumo sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aad baa u mahadsantihiin. Nimankii Isaaq horta marada ka dhacday gebi ahaan baa nimanka horta ceeb bay dhex taagan yihiin. Waxay qaran baan nahay, ciidan baan haysanaa, Jamhuuriyadda Geeska Afrikaan la baxaynaa, Soomaali waan ka tagnay, waxaabaan samaynaynaa. Nimanka horta gebi ahaanba way isku oohin darsadeen, kuwoodii fanaaniinta, madaxweyneyaashii, nimankii ismada sheeganayay, saraakiishooda ciidanka horta oohin. Ilaan waxaa ugu daran Nin shalay faanayay oo awood baan leehi lahaa oo ciidan baan leehi lahaa oo haddana maanta wabaale. Maanta gebi ahaanba nimankii waxaad moodaa islaan waxay dhashoo dhan baa ka dhinteen camal, yacni way samri laayihiin. Dowladda Soomaaliya markay halkaa ay imaato oo ra-iisul wasaaruhu halkaa mashaariic ka hirgeliyo oo maxaa la dhihi wasiirkii macdantii iyo batroolka uu halkaasi yimaado oo qalinka lagu duugo ceelasha shidaalka ee gobolka Sool Ceegaago, waxyaabahaasay ka dhimanayaan. Ilaan gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanka SSC Khaatumo waa meesha ugu shidaalka badan ee dhulkeena, shidaalka yacni ku jiro meesha ugu badan waay. Gobolka qalalan waxba ma laha, gaajo intay meelaha la istaagaan bay soo laaban doonaan. Yaa soo laaban? Inigii baa soo qulqulaya maalin walba soo kala dhuumane, inigii baa magaalada Laascaanood la inaga celcelinayaa. Nimankii horta marada ka dhacday. Waxaaba ugu daranba ninkii lahaa axmaarka iga xiga, yani magaalada Xamar waxaa iga xiga axmaarka xurmiya sharafta igula nool, ninkii heesta qoray yacni Soomaali saa ugu jeejeesaya xilligii madaxweynihii hore maamulka Somaliland baa wuxuu leeyahay annaga ayaa gardaraysanay Xamar. Waa runtiin, mar walba galdarro iyo dulmi iyo xaqdarro iyo leedimdaamiyaa u dhigayseen magaalada Xamar iyo shacabka ku dhaqan. Yaad wax u qabateen? 30 iyo dhowrka sane goonida u taagneydeen waxaad ka shaqaynayseen qarxinta, baabiinta, isku dirka, kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Yaad wax u qabateen? Labadii sano ee SSC Khaatumo ay jirtay midnimaa dhalatay, waxaa dhashay horumar, waxaa dhashay maxaa dhihi jiray dad isjecel. Ilaa shacabka SSC Khaatumo maanta, aniga oo xataa SSC Khaatumo kasoo jeedin oo u dhalanin, yacni markaan kule uma dhalanin, dhiig ahaan waan u dhashay, laakiin maxaa la dhihi jiray anigu xuduntayda halkaa ma taallo. Yaa gebi ahaanba haddaan tago oo magaalada Laascaanood ayaa isku mid laygu soo dhaweynayaa. Jigjiga, Laascaanood, Gaarisa, Kismaayo, dhammaan isku mid bay maanta ii yihiin. Aniga waxba iima kala ah kulligood, iyo Garowe, dhammaantood waxay ii kala yihiin ma laha. Yacni waxaan ka wadaa qof kasta oo Soomaaliyeedna sidaasi oo kaleeta. Midka Hawiye maanta hadduu tago magaalada Laascaanood waxaa loogu soo dhaweynayaa sidii asagoo xuduntiisu ay taallo ama hooyadii aabbihi ay kasoo jeedaan. Halka Hargeysa haddaan tago la dhahayo waa faqash, waa qadaadweyn, waa kan, waxyaaba ma noocaasi oo kaleeta ay u adeegsanayaan, oo weliba laga urinayo dhiigga Daarood, oo laleeyahay ninkan maadaamuu Daarood yahay laga yaabo maxaa la dhihi jiray inuuba ka mid ahaaba, ilaa anu maba gaadhinba xilligaas ciidamadii Siyaad Barre. Ilaa iyagu wax walba waxay ku shaabadaynayaan Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre unbaaba halkan u taaganba. War Siyaad Barre goormee ahaa? Siyaad Barre xilligiisii anugu dowladdiisa xataa kale uma soo gaadhin. Marka si ay noqotaba nimankii horta Isaaq oohinba afka ay furteen, nimankii oohin bay gebi ahaanba afka furteen. Waxaa ka daran ninkii caloosha weynaa kurka madoobaa, ninkii ahaa Boqor Burmadow, halihii ciidanka ee uu ku haystay Ceerigaabo korkeeda gebi ahaan wuxuu iga wareejiya, igaba wareejiyu dhahayba asaga. Marka yacni awood baa loo sheegtaa laleeyahay, laakiin wax awoodoo loo sheegtay gebi ahaanba ma jirto. Wuxuu dhaha niyo intaan ku ceeboobi lahaa ee Dhulbahanta uu iga diiran lahaa oo niyo iga wareejiya, iga wareejiyu dhaha. Laakiin arrinta la yaab kalebaa waxay tahay nin ka soo jeedo magaalada Ceerigaabo, Ceergaabo hadduu rayo kasoo jeedo, deegaanada SSC kasoo jeedo, oo damiirkiisa uu nool yahay oo adduunkan iyo sida uu u shaqaynaya arko, oo haddana taageersan maamulka Somaliland, ninkaasi baa horta aniga aqliga uu ku shaqaynaya waxa ku jiraan garan laha. Nin Shiine Culeel dho waxaa arkaya mar kasta jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyaddu leh. Ninkaasi waan fahmi waayey meesha uu ka fikiray iyo sidoo kaleeto waxa uu markaasi ka sugayo maamulkaasi Isaaq. Nin dadkiisi la xasuuqayo oo gabdhihiisi la kufsaday oo wax walba lagu sameeyey oo magaaladiisii lagu qortay magacyo kala duwan, oo maanta waxaa la dhihi jiray dadkiisii aysan tegi karin xataa Somaliland, oo la dilayo, la xidhayo, xabsiya ay ku jiraan, ninkaasi oo taageeraya haddanana ma garanaya ninkaasi maskaxda ku jirto. Ninkaasi dhiiggiisa waa in la baadho. Ninkaasi kuma jiro dhiig Harti iyo dhiig Daarood ee waxaa ku jira dhiig virusa oo Isaaqa dhiiggiisa ku jiro. Si kastay noqotaba shacabka SSC Khaatumo horta furimaha dagaalka gebi ahaanba ciidamadii halkaasi joogay iyo shacabkii iyo yacni dadkii reer SSC gebi ahaanba wax uga maqan ma jiro maanta deegaanada markaasi dirirtu ay ka socotay, dabcan furimaha dagaalka. Ee nimanka Isaaqna waxay rabaan gebi ahaanba in ay dagaal ka abaabulaan deegaanka Og. Weliba ninkii Mahad Cambaashaha bay xidhiidh la sameeyeen saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland. Ninkaasi waxaa la sheegay in laga dhigayo taliyaha bariga Somaliland, yacni bar kale ma jiree, waxay rabaan deegaanada SSC Khaatumo inay ninkaasi taliyo uga dhigaan oo ugu magacoodo dagaalla ugu qaado.
Horta ninkaasi yaa la iska jiro, waa nin shaydaana oo nagu dhex jiro, nagana dhashay, laakiin dhiigga ku jira laftirkiisa dhiigga Shiino Culey baa ku jire. Ninkaasi gebi ahaanba fidmada iyo dagaalka uu soo abaabulayo waa in laga digtoonaado. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.